Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaana iyo mar kale iyo barnaamijyada iiga barateen ee janalkeena Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga ee YouTube. Welcome, welcome saaxiibada qaaligayo, mar koowaad iyo mar labaad isku soo noqod wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Mar walba waan idiin imaado barnaamij cusub aan idiin wadaa ama faahfaahin arrimihii dabiib iyo dadaal ama barnaamijyadeeni kale, maasha Allah, ee bulshada. Ayaantaana waa ka maqnaay barnaamijyada bulshada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan insha Allah, way noo socon doonaan. Mar walba waxoogaa markaa joogno bareegaan ka qaadanaa, laakiin waa loo baahan yahay. Hayehe saaxiibada qaaligayo, waa idin salaamaa. Qofkii nagu cusubo waa ku salaama, soo dhawo, welcome. Saaxiibadeena hore idinkana waa idin salaama, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Maasha Allah, faahfaahina idinkaga wadaa saaxiibada igu xiran, ila soo xiriira mar walba barnaamijkeena privateka ee dabiib iyo dadaal. Khayr Allah idin siiya. Xilli walbo faahfaahin niliga siiya barnaamijkaas, haddana waa loo baahan yahay moo faahfaahin. Marka khayr Allah siiya walaalaha igala soo xiriiro arrimahaas oo sida gaarka ah loo daneeyo. Raalli ahaada, raalli ahaada, qof walba xilli walba ma u adeegi karo, ma u jawaabi karo, laakiin waxaa hore informationka u helo gabdhaha igu xiran kheyrka qabo qaaliga ah ee fartiinta codka ii reebo. Waayo maalin walba saacad ugu yaraan masajadan ka jawaabaa. Marka aadaan idiin salaamayaa. Sida aad ku heli kartid fartiintaada waa adoo arrimahaada ka waramo. Barnaamijkaas waa private, waxa uun loo ballansadaa inaad adiguna isbeddel sameyso waayo insha Allah. Walaalaha danaynayo ama aana weli u jawaabin ama aan u jawaabin oon weli sii fahmin. Marka kheyr Allah idin siiye. Barnaamijka maadaama uu private yahay, waa wax ka baxsan arrimaha aan baraha bulshada idinkaga wado ama guruubyada markaan soo galo. Waa wax private, waxaan ka wadaa adiga kuu gaara iyo insha Allah saad wax yeeli laheyd ama saa iskula tacaali laheyd. Marka ani maadaama hal qof ahay, howsha way ugu badan tahay. Ilaahay idankiisa markaan ismaqalno, fadlan arrimahaagoo dhan oo kuu diyaarsan igala hadal, waayo hadhowto markaan howsha kuu galo hadalkii haddaadan sii wada fahmin, waxaa laga yaabaa inaad ku wareerto. Marka barnaamijkaas yaa dalbado, yaa u baahan, yaase dalba karo? Qof walba oo dumara shanta qaaradood meel walbood ka joogtid waa iga ballansan kartaa, intana waa iiga xirnaan kartaa. Talo, tusaale, nafaqa wixii aan keeno waa la socon kartaa insha Allah. Wax kheyr la Allaha iisoo dhiibo, aamiin yaa rabbi. Markii lagu dhaho waxaanaa waxtar lehe doono, adna inaad doonataa lagaa rabaa inaad wax isku duduwato insha Allah. Laakiin anigu waa kuu sheegaa un, ama si gaara oo adiga kuu private aanu wada hadalno, ama sidaan guud ee Soomaaliya oo dhan ka dhexeysa rag iyo dumar aan idinkugu sheego. Markaa fahanto iyo dantaada iyo iswaraabiskaaga waaye. Marka saas waaye barnaamijka, iswaraabis waaye, soo nafaqa celin waaye, waxaad wax ka fahanto waaye iyo ciladaha jiro sida loo xaliyo. Xal Allah keenay. Isnaashnaashkaas marka wuxuu quseeyaa qofkii ama nagu xiran oo inta ka cashir qaato, ama si gooniya keligiis u rabo ama keligeed u rabto aan dheheen. Marka barnaamijka markaa la soo xiriirtid, waa inaa horta micnahaaga fahansantahay. Dabiibkaaga ma adoo ku quseeya, ma soojkaadoo quseeya, ma cid kalood adigu aada u raadinaysa xalow quseeya? Allaha xal keenee. Midda kale, barnaamijku waa private, means waa shaqo, waa wax ka baxsan howlaha nilii qabto. Waa inaad intaasna kala saartaa ood ogaataa. Haddaad is tiraahdo maamada YouTube ka dhageysata, ordoo su'aal soo weydii, iga raalli aho inaan ku dhahaa dhici karto, ha iga xumaanin. Markaa YouTube-ka kuugu imaado, anaa idiin gartay waqtigaas, ama aan saan oo kale recording soo diro, ama aan live soo galo, ama group aan imaado, ama page aan imaado. Waa waqti aniga Ilaahay iga soo qaaday oon adinka idiin adeegayo. Wixii su'aala waa kuu ogolahay markaas insha Allah. Sidoo kale waxaan kuu ogolahay xataa in laysoo waco markaas, laakiin ogow walaalihii oo dhan hal meel ku wada faa'iideysanayo. Su'aashaadaa laga faa'iideysanaa insha Allah, anna jawaabteedaa laga faa'iideysanaa. Intaas haddaa ogolaato, meel ku wada duceysano, kurbada Allaha naga fiido, aamiin yaa rabbi. Waxyaabahan nilii sheega oo lagu qurux badnaadaa oo lagu caafimaadaa nili leeyahayn in la barto oo la qorto oo la raadsado.
Adigay kaa rabaan laba jooraba sideedaba, waayo waxa la naashnaashayo waa caafimaadkeeni iyo danteeni, iyadoo kheyra Allaha sahle. Marka barnaamijka markaa la soo xiriirtid, waxaa lagaa rabaa arrin aa go'aansatay inuu kuu yahay. Fadlan ogow, qarashaa kaa baxaa, ballansigiina waa qarash. Waxaa gadanaysa ood naftaada ku naashnaashaysane insha Allah ama aad isku dabiibaysana waa qarash. Soo haddaa isoo raadido oo su'aal bas qabtid, ma soconayso, because su'aal keligeed meel dheer kuma geynayso. Su'aalihii anoo kaaga jawaabayo wiigii dhowr maraa la helaa, ama YouTube-ka ka hel anoo live u fadhiyo insha Allah, oo livekeena waa noo soo noqonaa, ama gruubyada ka hel. Halkaas waxa waaye, waxaa layidhi meel bugta iyo fartaa is og. Wixii markaas aad qabto halkaas waa igu weydiisan kartaa. Gabdhahuba waad aragteen, ayagaba su'aalay keenaan, ayagaba daweynay keenaan, ayagaba dadaalay keenaan, duca iyo waxay keenaan wax isla wad. Laakiin haddaa tiri ani gaaraan kuu rabaa, ballanna dhigamaa, dawadii iyo waxaad ii tilmaantana gadamaa, waa waste of time, waa waqti dhumis. Ha iga xumaanina. Marka waxaan arkaa dad badan oo qoraal raba inay igula hadlaan, waqti uma hayo qoraal. Midda kale, adinka waaye dad idinka mid ee dadkii go'aamiyey inaana qoraal dad lagula hadlin, waayo qoraalkii wuxuu noqonayaa inuu waqti dheer iga qaato inaan dadkii u jawaabin. Marka sidoo kale qoraalka ragaa iisoo dhexgali karo, nin ragana ma raba aniga inaan howlihiisa galo. Hadhowna waxaa laga yaabaa wiil walaale oo wax tabanayo inuu soo bandhigo arrin u private ahay, anna aanan ka jawaabin. Marka haddaa gabar tahay, cod duub: waa hiblaayo habaryar, halkaasaan joogaa, si qaasaan kuu rabaa, ballanaan rabaa, dabiib iyo dadaal inaan ballansadaan rabaa. Warkaaga waa cadcadiya, waa laguu jawaabaa sida gabdhihii horeba loogu jawaabay. Dabadeed hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo waqti bannaan yahay, ballantaa dhigane, qaas ahaan markaa fahantid siday ballanta u shaqayso. Laakiin qof aanan isdabiibi karaynin oon diyaar u ahayn inuu nafaqo gato oo loo tilmaamo oo la hago ama lagu duwo dhinacaas, Allah nagu duwo dhinac kheyr leh, maxaan kuu qaban karaa? Isweydii adiguba arrinta aa ka cabanaysid. Qof walboo arrin ka cabanayo, markaad soo bandhigto siday marxaladdu kaa tahay, nafaqadii lagu dabiibi lahay haddaadan gadanaynin, maxaan kuu qaban karaa? Su'aal isweydii. Waayo wax walbood ka cabatid waxaa loo raadin karaa insha Allah wixii u roon. Wax walbe, xanuunka guud, xanuunka gaar, isqurxinta, isxagga xagga xagga xag walbaba. Timahaaga haddaad cilad ka sheegto, nafaqadii timadaa adduunka jirto oo timaha adduunka jirto, haddaad gadan karto waa laguu tilmaamaa. Ma wax lagu xirxiraa, ma wax lagu shalleeyaa, ma wax loo cunaa, ma wax la mariyaa, ma wax lagu dhaqa? Way soconay sheekada maanta oo dhan. Marka maxaa u malaynaysaa ciladihii caafimaad markaad wax ka sheegtid? Cijiyahaaga haddaad nafaqo u rabto, waa jirtaa adduunka, weliba ayagoo kala fiican. Haye, meel allaala meeshaa cilad ka tabanaysid waa inaad diyaar u tahay isbedelkeedii. Marka Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij dhiirigelin caafimaad oo nafaqada dadka loo tilmaamayo. Hadduu Ilaahay yiraahdo, qofkii dalbado, ninkii raga ee ku xiran janalka ee xaas ee sawjada haysto, intaad adiga aniga i raadin laheedood arrimahaaga toos iigu sheegan laheyd, sawjadaada u sheego. Waayo gabdhaha ila soo xiriira qaar waxay u raadinayaan xal iyo nafaqo iyo isla tacaal iyo isdabiib sawjkooda. Ballantii hadduu dhigto, dawadiina uu gadan karo, dadaalkiina uu diyaar leeyahay, in adeerkii uu isdabiibi karaa. Laakiin haddii meeshii aad dood qabtaan oo qaarkiin dhehaysiin waayaada ragga ula shaqaynaynin, taas sharci ii degan waaye, yaan laygu qasbin. Ragga lama hadlo. Bal hadduu nin soo galo qadka uu maanta yiraa maama xibinta tarankaa saas iyo saase ama howlgabkaas iyo howlgabkaas ku dhacay, aniga warkaas mala falaanqayn karaa? Go'aan ii dejisan ma aha. Laakiin sawjadda hadday tiraahdo Xaaji Macow saas wax uga jiiraystimeen, Xaaji Macow saas wax ugu maaragtay adag yihiin, halkii waa lala raadi karaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cuntaduna ma kala laha rag iyo dumar. Wixii rag iyo dumar kala lehne waaba kala caarifan yihiin oo gooniya loo kala yaqaana, sax, wixii dawaa iyo wixii kaloo la qaato. Marka gabdhaha meesha fadhiyo, adinkana kheyr Allah idi siiyo. Gabdhaha dhahayo waa kan nambarkii Maamo Waano oo odageedii ag fadhiisana oo iida ii soo dirayso, iyo mid ka kari weyday anaa la hadlaa Anaa la macaamilaa maamadii oo tiri hayo orodee fiiri, oon aniguna markaas markaan qoraaladiisa arkay aan hore usii baloogay, oo anigii dabadeed leeleeyahay maamadii qof xun waayo way i baloogtay. Maamada sharci u degan maaha inay ragga la hadasho, ku dhaha ragiina. Haddaa ila dhegaysanaysid maamuwaane iyo borograamadeeda, welcome, ummadda dhan oo dhex yaalaa. Laakiin hani wax fahan ama xabiibi wax fahme, kolley waxaad isku dhahdaan adiga iyo ragga soojkaaga, xabiibi wax fahan, maamada nimanka lama hadasho. Anigaa la hadli karo, anay ballanta ii dhigay, anigaa la macaamila, waa ku kaas. Haddaa ballanta dhigataan oo markaa agtaada fadhiyo ila hadli karo, waxba maaha wuxuu sheega, adigii baaba fadhiya sooma. Laakiin aniga qof iyo qof ma tahay lama hadli kari. Macal gabdhihiian waxaan dhahay, gabadhii xanaaqsane iga raalli ahow, gabadhii degdegsane iga raalli ahow, gabadhaan waxba gadanayninoo inay isdabiibta ku tala jirin iga raalli ahow, gabar inay i ballansatay berri buuq furi doontoy iga raalli ahow. Soomaali oo dhanaa u shaqeeyaa, faamiligii, naftaydii. Marka ixtiraamaa la rabaa, deganaashaa la rabaa, tartiibtaadaa la rabaa. Midda kale, wax waa idiin ogolahay. Waxaan kuu ogolaa waa wax inta aan adduunyada saaranahay oonba shaqaynayo aan adna kuugu dadaalayo. Adna barashadeeda diyaar la noqo, ila raadi, ila baro, cun, cab, Ilaahay caafimaada kuugu daro. Dabiibku waa wax xasi lagu raadiyo, wax degdegala maaha. Qof caafimaad qabaa isdabiibayo, qof dan lahaa isdabiibayo, qof maaragtay cillado iskala tacaalaa xanuuna isdabiibayo. Naashnaashkii nolosha waa dabiibka, wax degdegala male. Midda kale, haddaa i wacdo ood i wacdo ood i wacdo ood i wacdo ood neerfis qaado, maxaa ka helay? Cod reeb. Haddaase adiga isbeddel diyaar u tahay, waa welcome. Haddii kale, inta igala soco, wixii aan sheego suuqa ka raadso. Yaa taasaa kuu free ah. Biyo saxabadaadaa looga dhargaalay. Dadka i ballansanayo waa dad ballantaba dhigan karo oo booking ka sameysan kara insha Allah, oo dabadeed raba inay supportka dabiibka meesha la yiraahdo freega inay galaan. Cid walba uma ogoli meeshaas, gabadhaan la shaqeeya basaa gasho. Wixii meeshaas soo galana gadan karo. Meeshaas markaa gasho nafaqooyinaa soo gali karo. Waaga markuu kuu baryo ama xilli kastay kuu tahay, nafaqaa soo dhacayso. Hadday nafaqo kuu soo dhacdo, waa inaad raadsan karto. Waxay noqotaba waa dad isku wada afkartay wax allaala wixii faa'iido leh in loo soo diro. Marka supportkaasna 2020 oo bilowmay, maasha Allah, dabiibii dadaalaa bixiyo. Kasoo duceey uun adiga waxaad naga faa'iido, kasoo duceey insha Allah. Haddaa ii baahatana sida lay ballansado waa barate. Marka kheyr Allah idi siiyo. Weli waxaan arkaa dad kumanaanahoo iimoo fadhiyo. Nambarka markaa xariisatid iimoogiisaa soo boodaa. Ani iimoo ma geli kara. Iimoo haddaan soo galo, waxaa dhacaysa inay kumanaan i fahmaan inaa meesha fadhiyo. Qofkeen u jawaabaa, qofkeen la hadlaa? Midda kale, ciladaas waxaan ku arkay iimo wuuba isku furmaa, codkiibaaba isku furmaa, qofba qofka kaloo ka xoog badinaa. Macal WhatsAppka markaa iimo iga soo wacdid, WhatsAppka wuu ka xoog badi karaa. Arrimaha aan ka hadlana waa private. Qof intaan la hadlaayo maaha inuu qof kale qadka soo galo carro dardara maaha. Marka qaybtan shaqada waa wax private, waa wax protocol leh, waa wax xadidan, waa wax meeshooda ku eg. Haddaad rabtid inaad arrimahaas gasho ood isnafaqayso, isdabiibayso, tartiibtaada tartiib. Midda kale, markaan warka dhammaysano oon arrinkaaga isku kaa kor saaro, waxaa telefoon dambe usoo dirtaa ma jirto. Waqtigaagii waa qaadatay. Haddaadse leedahay mar walba inaa ismaqalnaan rabaa, ee habaryare maxaan kuu sameyn karaa? He aniga hal nafaan leeyahay, hal qofaan ahay. Waxaan arkaa dadaan xataa la shaqeeyo oo mar walba i wacaa. Gabadhaan weli la shaqeynin oo waqti la qaadanin oo nafaqadeeda isku dul saarin, haa haba gabadhaas akhbaar ha soo dirto, anaaba rabo raalli ka ah, waa u duceynaa hadda ila soo xiriirto. Waayo haddaan isweyni aniguba waa raadinaya waqtiga inaan isla qaadana, sax. Laakiin gabaraana ballan dhiganin oo 100 jeer i wacayso, markaa idhaa maama iga raalli hawna xanaaqayso. Haye, midda kale, dadka qaarkood inay ila hadlaanay rabaan toos, maba rabaan inay message reebaan. Anigana qof walba lama hadli kari. Xilliga aan soo galo YouTube-ka live waaba idiin ogolaaday, hadda kabacdi waa idiin ogolaaday saacad, saacadii bar intaan live ka fadhiyo iwaca.
Messagekaagana bartaa ka sheego. Khalaas, haddaan soo galo group waa yahay. Groupka markaan soo galo, YouTube wuxuu uga duwan yahay inaan kula baxay noqonay gooni kuula baxo. Marka taas waa la diiday. Groupka dhexdiisaad ka hadlaysaa ama pageka. YouTube-kase kulama baxayo, gabdhihii baa fadhiyo na maqlooyo, toos u faa'iidaysanaa. Dadka qaarkood ma wactami karaan, waxayna u wactami karin xariga dhagaha ugu jiro. Ha ugu jiree meeshay joogaan dadka la fadhiyo faamiligooda kuma ag hadli karaan. Su-aalahan isdhaafsanaynaa u nafa. Maanta su-aal caadada qusayso haddaad i weydiisid, kheyr Allaha ku siiyo, iyadoo way fadhidaa wayna dhegeysanay, halkaasay ka duceynay. Saasay anigu kulley igu dhahaan, aniguna aan nafteyda haddaan u baahanahay su-aashaan rabay walaal kale inay ka hadasho, haddaan ilowsanahay, haddaan xasuustaba waa duceyn lahay. Because anigu maanta fursad ma hayo aan ku hadlo. Laga yaaba inay channelka ku xiran yihiin, meel shaqa taagan yihiin, dukaan ku jiraan, ehel la joogaan, xilli dambe u tahay, haddana ayna dhegaysanayaan. Marka isku asxaan falisay noqotay su-aalaha lay weydiina iyo aniga ogolaada in lay wici karaayo xilligan live ka soo galo. Dhanka gruubyada soo maaha, halkaa su-aashii igu weydii. Hadduu Ilaahay yiraa, haddaad wax haysato ama aad shaqaysato ama aad nafaqa gadan kartane, ballanta dhigo. Ninna ma la hadlee, tixa ku dar. Ninkii toos ii maqlaayo nin lama hadlo. Kheyr Allah siiyo wiilasha aanaba isoo raadin, halkaan igala socdo brograamadan gabdhaha u wada u jeedo, ama intii islaama ama intii soomaaligaba ku hadashay, insha Allah halkaas kala socda brograamada. Marka wax markaan sheego, rag iyo dumar kala malaha, raggaba halkaasay ka qoran karaan, ka doonan karaan. Mararka qaar arkaa wiilal dhahayo, habaryare nafaqadaasaan doontay, waa ka helay, waa sii akhrisaday, waxtarkeeda waa u bogay, habar kheyr Allah ku siiyo, iga raalli oo intaan kula soo xiriiri waa kaaga mahadcelinay, kheyr Allah siiyo. Qoraalkaas waxba kuma jabno. Marka ii jawaab, ii jawaab way badate. Jawaabtini xageed u qaadahay? Haddaa hadda kuu jawaabo oon ku dhaho waxaasi waxaasaa u roon arrinkaaga, oon xataa intaas anigaba kuu adkaysto, wixii haddaadan gadan karaynin ani maxaan kuu qaban karaa? Adigaba isweydii. Marka hadda waxaa soo socdo dadka ii jawaabta ahaa war u soo socdaa, insha Allah sida ugu dhaqsiyaa badan aan idinla sheergarayn doonaa. Bal waayahee, waa laguu jawaabaa goorkaan fasaxa qaato oon fadhiyo nasanayaan soo jawaabi doonaay. Wixii aan kuugu jawaabay adigu ma raadin doontaa? Ilaahay idankiisa ma raadi kartaa? Qofkii ballan raba asaaba dhahaa ballanaan rabaa. Haddaa ballan rabtidna saa ballantaada dhaqsi u heshid, cod duub dhanka WhatsApp, magacaaga, meeshaa joogtay, inaa ballan rabtid. Sida ugu dhaqsiyaha badan oon fursadda aan kaga jawaabo ballamaha aan adna kuu soo jawaabaa Ilaahay idankiisa. Maxaa kuu soo haray? Reer free freega annaga dhanaa jecel xag Rabbi in wax walboo khayra laga helo, sax waayahee? Si fariya haba laguugu soo jawaabee, anihee ma rabo maantoo dhan ii jawaab inay sheekada igu noqoto ma rabo. Marka ii jawaab jidaa loo sameynaa insha Allah. Brograamkiisa waayahan uu soo socday ilaa 3-4 biloodaa laga shaqeynayay. Waa loo jawaabaa, raggina waa loo jawaabaa, dumarkiina waa loo jawaabaa. Haba loo sameeyo system dhan oo loo jawaaba ii jawaabta. Hadda ka horaan gruubyo sameyna ii jawaab la yidhaah, hal su-aal la yidhaah, intaas iyadoo lagu caawinaa dadka iska rabo in su-aal yar looga jawaabo, laakiin ayna ballan dhiganin. Dadkaas waa la yaqaan, reer Abuufariya la yidhaah. Reer Abuufari ha la caawiyo maxumee. Haddaa anigana ka waran ii jawaabtii, kheyr Allah ku siiya, haddaa ii ducey sida aan waqti u sameeyo, adiguna halkaa ku maqasho aa uga tagtay kawar. Warkaan sheegaya ma soo bixino. Marka insha Allah waxba ha ka walwalinina, si allaale sidii nalagula caawin karo, nagula shaqeyn karaa, nalagula shaqeynaa. Afcourse dadku isku mid maaha, waa u baahan tihiin leynkaas insha Allah iyo hawshaas in idii hagaajiyo, waana la hagaajin doonaa insha Allah. Muddo dheerna waqti waa loo diyaarinay iyo system dhan ay soo galaan reer Abuufari iyo ii jawaab. Marka taasna tixa ku dar. Laakiin muhiimadda waa maxay? Dabiib iyo dadaal maxaa kasoo jirisay? Isbedel. Haddaadan adiga isbedelkii ila jeclaan oo insha Allah ila raadinin oo hadduu Ilaahay kuu roonya u fiirsanin, oodan aqoon kororsanin, oodan qoranin, oodan baranin, ducana ku dabaqin, hadda jugjug halkaaga joog arrinkii la yiri waa.
Jogjog halkaaga joog. Marka wax kala saara si gaara iyo si qaasa haddaa ii rabtiin, mar walba warkaaga waadixi. Hadduu Ilaahay ka raali noqdane, soo fariiso qeybta WhatsAppka, Instagramaa ku reebta message, Messengeraa ku reebta message, Telegramaa ku reebtay, Snapchataa ku reebtay, dhinac walba ilaa TikTok ay gabdhihii ku reebeen message. Meelaan laygaba helin oonan xasil ku ahayn oon ka message jawaabin ayaa tagtay. Hadhowna waxa ay tiri 2 sanaa waqti iga dhumisoon ku raadinay. WhatsApp imow, waa kuugu soo celinaa. WhatsApp imow, inta number layga helo WhatsAppkiisa imow. Af Soomaaligayga ma la fahmi miya? Kilibkii saan loo fiirsado, saan loo dhageystay, akomonka lagu soo qoraa inteen kaala xiriiraa. WhatsApp imow, 500 oo jeer maan kusoo celceliya. WhatsApp imow, magacaaga sheeg, meeshaa joogtid iyo dantaada. Qaas ahaan haddaa ballan rabtid, ballantu waa shaqo, waa wax booking loo samaysto, waa wax lacag layska bixiyo, waa adiga soo diyaar garoobayo. Laakiin waa ku talagal inaad dawooyin gadanaysid, fitamiinaad, nafaqo, isla tacaaloo dhan baabkiisa inuu kuu furmaayo insha Allah. Meeshu waa dabiib, dabiibna waa taqaan, waa wax la wadwadaa hadduu Ilaahay idmo. Waa cunno, waa wax walba, waa shaax, waa adoo iska bedelaya cunto Soomaali oo dhan, cuntooyinka fitamiinka le insha Allah raadsanaa. Ciladaha aad tabanaysid wax aad iskala tacaasho oo dabiiciya. Bir jimicsi haddii laguu tilmaamo waa inaad gadan karaysaa Ilaahay idankiis. Waxaad isku dildiliigto, iskuma masaajayso haddii laguu tilmaamo insha Allah waa inaad gadan karaysaa. Laakiin WhatsApp imow, ma rabtaa inaad hore ii heshid? WhatsApp imow, iimaa tegee, iima iga wace, iima iga wace, iima ballanka ma dhiga kartid. Gabdhihii iima iga soo raadiyey oo ballanta rabay kulli WhatsAppaa u tilmaamay, WhatsAppay iga soo heleen imaadeen. Marka nambarka markaa xariisatid, markiiba iimaa soo boodaa. Waxaan haystoo dhan Telegram markay kuu soo boodaan, xagga ha aadin, waa ku lugu-e. WhatsApp imow, calaamadiisa sooma taqaanid? Waa midda cagaaran. Laakiin haddaad iga raadisid Facebook, iga raadisid Snapchat, waana joogaa mana joogi, waa maqaar saar. Xayeysiimahan kusoo dirdiraa marmar dadka waa laga yaabaa in aanoo nasano iskaga jira qaybtaas ay igu qabtaan oon u jawaabo. Haye, meelaha qaarkood waa entertainment, waa idinka soo qaban karaa, sida Facebook markaan tago kale hadaa isku aragno maybe inaan kusoo qabto. Laakiin meeshaas sida tooska iiga heli kartid waa WhatsApp. Messagena reeb. Hadda intaan recordingkaa sameynaya, hadduu qof WhatsAppka soo galo ma hadli karaa? Qofkii ma la hadli karaa? Waa may. Anigoona howl hayn inaan waqti u diyaariyey in aan maaragtay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, in aan halkaas uga jawaabo dadka. Midda kale, daqiiqad walba waxaa soo galaa dad badan, fiidiyoyadii hore wixii dadkii fiirsadoo dhanoo soo galaa. Daqiiqad walba messajaa soo dhacaa, adiga messajkaagi waa lala cararaa, hoosaa la geynaa. Marka maxaa sameynay? Haddaan kuu soo jawaabin messajkaagina aanan furin, dabiibii dadaalna aad danaynaysid, haddana message kala soo duub, qaybta koraa soo fariisanay insha Allah. Laakiin haddaa ay tiraahda ka hor maama waana 6 bilood ka hor aan kula soo xiriiray, hayhay, ani see kugu arkaa, see kugu maqlaa? Maxaa jirtaa? Inta nambar ugu dambeysaa jirtaa. Goormaan soo qabanaa dadkii masajada ii dhaafay oo dhan? Soo noqo. Midda kale, qoraal ha igula hadlin, cod ii sheeg, halkaas cod iigu duub. Habaryare, magaceyga waa heblaayo, wadankaasaan ku noolahay, waa ku rabay, ballan inaan dhigtaan rabaa. Simple. Ballanta markaan dhiganaysid, qiimaheedii wixeeda dhan aan kuu sheegaa, diyaar haddaa tahay waa helay. Laakiin ballanta markaan ku siiyo oon wada hadalno ee ani anfacadan kuu tilmaamaa, waxaa cuni laheyd, waxaa cabi laheyd, saa iskula tacaali laheyd insha Allah. Adigu marka haddaadan cunto diidahayn oo wixii gadan kartid, haddana insha Allah isku duduwan kartid. Waraabka la sheegaya iyo dabiibka la sheegaaba saasuu yahay. Isbeddelkan hortaada yaallo aa hadhow cuni doontaa. Wax allaala wixii laguu tilmaamo insha Allah waa raadsanay, ama qoyaan ku hel ama qaleyl ku hel. Marka waa isla tacaal. Waxa ii raadinaysidbu waa inaan kugu dhiirigeliyo waxyaabaha layskula tacaalo, waxyaabaha la cuno, waxyaabaha la cabo, una fiirso waxa Ilaahay kaa soo saaraayo.
Hadday tahay saxaro, haddii aad gabar tahay caadadaada, haddii maaragtay tahay qof xaase, waxyaabaha jirkaaga isbeddelka ka imaana ilaa Ilaahay owlaadkuu gunto. Marka ciladaha jiro, insha Allahu khayr, ciladaha jiro ama naashnaashka la rabo, wixii u roon waa waxaa iisoo raadiday. Haddaa igu xirnaato janalka fadhidani, wixii soo galaba inaa ku xirnaato. Laakiin ii jawaabey, maa dadka u jawaabtide, maxaa dadka nambarkaaga u siinay haddaa u jawaabin? Waay nervous aniga iigu fure, aniga ii tartiibi, kheyr Allah ku siiya, ii dhimri. Qof weyn oo hooyadaa oo kalaanahay, howsha waa igu badan tahay. Haye, haddaa ii ciidami karta ii ciidamayaan ku dhilaa, laakiin wax kale hadda kuma weydiisanayay. Salaanta, isku duceynta, deganaashada, cod yaroo xasile oo la maqli karo oo waadixan oo fartiintii oo hufan wado reeb. Hadhow haddaa xataa warkaagii dad la cararaan, dhib ma jire, warkaagii le haddana sheer iisoo laba dheh, asoo koobi iisoo celi. War kale amaa duuduubi kartaa? Maya. Kii hore amaan furay? Maya. Soo laba celi. 2000, 3000, 5000, wixii isoo waca maanta oo dhan korkooda imaanee. Marna subaxiyaa masajada jeegareeya, marna habeenkii, marna galabtii, hadba saan waqti u hela, laakiin maalin walba waa jeegareeya insha Allah. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaa. Qofkii dabiib iyo dadaal raadina oo dumare, kow nin raga iga ilaali, ha iisoo dirin soojkaaga. Ma fiicna soojkaaga la buubsanaa, la bursanaa, la leeyahay amaan isii hay soo raadin, waa ceeb. Adiga u sheeg, waxaa tiraa maama waana rag ma ongolo, bliis anigaa noo ballamina, anigaa afaarahaada u sheegaa. Hadduu adigii kaa xishoonayane dhib ma jire, heblaaye hebel odageedii waaye, ciddii ku soo ballansatay waaye, haye maama waana saasii saasaa dhuudhuujisu raba. Hadhow waa loo soo gadaa nafaqada, waa loo soo diraa kiniinkaa maxaa waaye iyo waxaasna dhadhiin iyo nafaqadan maxaa waaye, yaa wixiisa waa qarqarsana ujeedaa, faraha ka qaad. Marka waa kaasaa, waa idin salaamaya. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Waa inoo iyo kaliibka kale. Kaliibkani faahfaahintiisu wuxuu quseeyaa dabiib iyo dadaal gabdhaha daneynayo. Haye saaxiibada qaaliga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.